Adig maanta o dhan haddii xataa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga iyo hadday ku aadaamaan cadaaladan samaynayna ma jirto, because habraacay ku yimaadeen, habraac oo maaragtay ka turjumaya mid loo sameeyey. Shalay lasoo qasbay oo ayagoo dhagax ka shaqaynayo oo shub u socdo inay isdiiwaan geliyaan lagu soo qasbay, ama ayagoo BL saaran lasoo qasbay, ama arday lasoo qasbay berri inay tagaan meeshay wax doortaan soo lama rabo.
Oo rabitaankooda ku tagaan.
Ay ku tabaan, ay kaar soo qaataan soo lama rabo. Maxaa marka nimankii odayaasha ahaay oo qaabkaas markii horeta sameeyey maxay ku talagaleen hadhow inay maaragtay ay ku xaliyaan? Waxaa dhacaya guddigu inuu yahay guddi ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Marka taasu maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa waxaan la isku raacsanayn inay abuurmaan. Soo baara hal kursi oo ay nimankaasu intay qabteen oo si saxa ku dhacay. Waxaad og tahay kursigii agaasimihii horeeto oo maaragtay nabad sugidda, waxaad og tahay Joor wixii ka dhacad, og tahay wax laba qofood isu timid ma jirin, nidaam iyo process loo maray ma jirin. Waxaad og tahay Saadiq John kursigii markuu dhiibayey oo horeeto waad ogeed.
Markuu soo ceshtay.
Qaabka ku soo ceshtay waad og tahay. Iyo dhammaan waa tusaale Masrif Dhuxulow oo hadda agaasimo ka ah waaxda socdaalka, waad ogtahay kursigiisa meesha. Marka war cidda guddigan doorasho ka sugayso ama mudane Xasan Sheekh doorasho loo dhan yahay ka sugayso, intaasaa ku filan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo guddigu wataahu inay tabartooda arkaan. Dadkeenan kaleeto hadda banaanka ka joogana anaga tabarteen horaan u ogeyna inaan hadda tabar badan aanan lahayn, laakiin waxaan ku dheganahay keliya waxay tahay war hala shiyo, hala wada hadlo. Marka waa laisku imaanayaa, road map saxaana imaanaya. Shalay waxaan kugu ixtiraamayna waxay ahayday doorashadii iyo mandate-kii aad haysatay. Maanta mudane madaxweyne, madaxweynihii horeeto waqtigu waa kaa dhammaaday, ummadaad lamid tahay. Marka yani maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya still odagii Villa Soomaaliya fadhiya, still yani madaxdii dalka, hay'adii amniga iyo cid tiro badana ka amar qaadanaysa, dhaqaalihii wadanka weli gacanta ku haya. Maxaa imaanaysa marka in lagula qabsada imaanaysa? Taas waxaa ka dhalanaysa burbur dowladeed ka dhalanaya, yani dagaal oo maaragtay loo baahnayna ka dhalanaya. Ciddii xukunka haysatay waxay isticmaalaysaa connectionkay haysato dhan, waxay isticmaalaysaa saxaafadii dalka iyo maaragtay iyadoo ay lahayd oo dalka uu lahaa, dhaqaalihii dalka isticmaalaysaa, awooddii maaragtay judiciaryga ay wax kasta isticmaalaya. Marka waxaasoo dhan waxay abuureen environmentii hal dhinac u adeegeyso oon dadkao dhan u wada adeegayn. Mudane Xasan Sheekh maro badan waxaan kusoo celinay waddo hore ka go-an oo ku socdaa, waddadaas waa ka soo xirmaysaa bilaha hadda soo socda.
Laakiin mudane, maxaan madaxweynaha u eedeysaan? Guddi madax bannaan haddii la sameeyey, golihii wasiirada ay soo saar, ay soo meel mariyeen, golihii shacabka hortegay, guddoon yeeshay, doorashada iyo dalka waxaa la leeyahay waxaa xalaal ah guddigan doorashada waxa ay sameeyaan. Xasan Sheekh maxaa loogu dhegan yahay?
Fiiri, doorasho horta guddi intaa la sameyn horta hay'adaha muhiim in la sameeyo. Qaabka guddigan loo soo xulana qaab ummadda laga talageliya maaha, qaab raac saxa looma marin. Yani baarlamaankan hadda jirana dee hadda waad aragtay maalin walba hadda kooramkii ma dhammaystirma, moogtahay? Sababta ma isweydiin karta maalin walba hadda markii laisku yimaado Waa baaqdi loo yidhaahdo.
Waa baaqdi loo yidhaahdo.
Dee nuxurkii o dhan baa ka tegay, because maalin walba waa ansax sidii loogu hayo, waa ansax loogu hayo, waa ansaxdii. Marka dambe waxay dhalisay inay 50 qofood ba isku yimaadaan Oo la kala tago.
la kala tago.
Arrinta doorashooyinka markaad timaadid iyo sida hadda dowladda ay wax wado, labadii sano ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey, runtii waxaa taagneed guddi dowladdu magacooday ay ku sheegtay guddi doorasho. Runtii horta marka doorasho la qabanayo oo guddi la sameynayo oo guddi qaran la sameynayo, waa in kalsooni ay jirtaa. Waayo dadka doorashada galahu ma ahan cidda guddiga sameynayso keliya ma ahan. Doorashada waxaa gelaya oo ku tartamayo waa axsaab kala duwan weeye, waa dad kala duwan, ideology iyo aragtiyo kala duwan xambaarsan. Arrimaha noocaasana waxa weeye waxaa kulmi kara kalsooni la abuuro. Kalsoonida ayaa abuuraya. Kalsoonida inta badan waxay ka timaadaa inay abuuraan, lagana rabaa waajibna ay ku tahay cidda markaas xukunka haysa wey. Nasiib daro madaxda xukunka haysa arrintaas uma dhaga nuglaan. Yacni tala ayaga ku kooban ayay wax ku dhiseen, tala ayaga ku kooban ay wax ku wadaan. Xisbiyay samaysteen, waxay ku soo dareen dowlad goboleedyadii ay xisbigooda ka mid dhigaan si qasaba. Marka yacni ciddii xukunka haysatay waxay isticmaalaysaa connectionkay haysato dhan, waxay isticmaalaysaa saxaafadii dalka iyo maaragtay iyadoo ay lahayd.
Oo dalka uu lahaa, dhaqaalihii dalka isticmaalaysaa, awooddii maaragtay judiciaryga wax kasta isticmaalaya. Marka waxaasoo dhan waxay abuureen environmentii hal dhinac u adeegayso oon dadkao dhan u wada adeegayn. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya guddigu inuu yahay guddi ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Marka taasu maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa waxaan la isku raacsanayn inay abuurmaan. Aragti markii waktiga hadda odagu uu soo dhowaado ama uu dhammaadana, waxaa imaanaysa dee in la yiraahdo shalay waxaan kugu ixtiraamayna waxay ahayday doorashadii iyo mandate-kii aad haysatay. Maanta mudane madaxweyne, madaxweynihii horeeto waqtigu waa kaa dhammaaday, ummadaad la mid tahay. Marka yani maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya still odagii Villa Soomaaliya fadhiya, still yani madaxdii dalka, hay'adii amniga iyo cid tiro badana ka amar qaadanaysa, dhaqaalihii wadanka weli gacanta ku haya. Maxaa imaanaysa marka? In lagula qabsada imaanaysa. Taas waxaa ka dhalanaysa burbur dowladeeda ka dhalanaya, yani dagaal oo maaragtay loo baahnayna ka dhalanaya. Marka markaa dib kuwa celiyo, Cali Cumarow, yani waddamada dhammaan dib u dhaco dhan markaad fiirisid ama dagaalada sokeeyo dhan galay, waa arrin ka bilaabatay doorashada. Suudaan waxaa ka socda hadda waa same situation, Same scenario.
Scenario.
Ani sheegayto Libya waxaa ka socda, Ciraaq waxaa ka dhacaya ama ilaa hadda ka socda saas, Suuriya waxaa ka socda waa saas wey. Marka yacni dalkan wuxuu Soomaaliya u baahan tahay 30 iyo dhowr sano oo dhibaato ay ku soo jirtay. Hadda alxamdulilaahi systemaa jira, maxkamadaha jira, booliisaa jira, militariyaa jira, nabad sugid baa jirta. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan ee Soomaaliya leedahay wey. Laakiin say ku socon karaan? Waxay ku socon karaan hay'adaha dalku inay xoog badan yihiin.
Waay, waad mahadsantahay mudan. Aan u soo laabana midda guddigan. Mucaaradka bannaanka taagan oo xisbiyada leh waxay aad u dhaleeceynayaan xubnaha guddiga oo guddoonkooda ugu horeeyo oo hore loogu yaqaanay in ay garab la ahaayeen xisbigii hore ee UPD Madaxweyne Xasan, baraha bulshada ay kaambeyno kala wadeen kaga wadeen. Marka waxaa la leeyahay, sidee lagu kalsoonaan karaa xisbi guddoonkiisa, weliba guddoomiyaha ugu sarreeya, xubnaha ugu sarsareeya, marka bannaanka ay joogeen ee ololihii madaxweynaha ku jireen, hadda sidey cadaalad ugu noqon karaan garbaha doorashada ku loolamaya?
Marnaba marnaba cadaalad lagama sugayo. Adig maanta o dhan haddii xataa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga iyo hadday ku aadaamaan cadaaladan samaynayna ma jirto, because habraacay ku yimaadeen, habraac oo maaragtay ka turjumaya mid loo sameeyahay maaha. Qaabkii u shaqeyna tusaalahaan oo kaleeta fiiri, waxyaaba oo yaran ku siinaya oo tusaale u noqon kara. Waxaa jira dad xildhibaano ahaa oo agaasimayaal ka noqday dowladda hadda jirta, ama qaar dhintaa jira, Ilaahay u naxariista, oo dhintay. Guddigan doorashooyinka oo hadda waa madax bannaan yihiin la yiri ayaa la yiri soo buuxiya. War Shabeelle TV bal soo baara hal kursi oo ay nimankaasu intay qabteen oo si saxa ku dhacay. Waxaad og tahay kursigii agaasimihii horeeto oo maaragtay nabad sugidda, waxaad og tahay Joor wixii ka dhacad, og tahay wax laba qofood isku timid ma jirin, nidaam iyo process loo maray ma jirin. Waxaad og tahay Saadiq John kursigii markuu dhiibayey oo horeeto waad ogeed Qaabka ku soo ceshtay waad ogtahay.
Markuu soo ceshtay.
Iyo dhammaan waa tusaale Musrif Dhuxulow oo hadda agaasimo ka ah waaxda socdaalka, waad ogtahay kursigiisa meesha. Marka war cidda guddigan doorasho ka sugayso ama Mudane Xasan Sheekh doorasho loo dhanyahay ka sugayso, intaasaa ku filan. Yani meel kaleeto laga raadinayo ma jirto. Marka waxaan is leeyahay yani guddigan anigu waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxay ka tirsan yihiin xisbigay ka tirsan yihiin. Ninka odaga hor dhahayo yani waxaanu si saxay u dhacayaan, aniga yani oday Soomaaliyeed aan ahay, waa monitor garayna, ninka dhahayo Mudane Xasan Sheekhana dowlad goboleedyadii ay ummaddu soo doorteen oo nidaam u gooni ku joogay oo dastuur gooni ku joogay ayuu 3 sano 2 sano wuxuu ka ogolaaday oo asigu mandate wuxuu siiyey inay iska joogaan, wax sharci aysan ku joogin. Waxaa ka mid ah Hirshabelle, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, waxaa ka mid ah maaragtay Galmudug. Adiga ma sheegi kartaa sharciyadda ay nimankaas odayaasha ay ku joogaan? Ma sheegi kartaa? Niman oo maaragtay lagu soo doortay qaab system oo sharciya oo waxay ahaayeen maaragtay dastuur u gooniya lahaa oo xildhibaan Waqti xadidana lahaa.
Waqti xadidana lahaa.
Waxaasoo dhan madaxweynaha dalka laalay. Marka maanta yani nimankaasu interest kula joogaan, asagoo interest ku haystaa, guddigan interest loo sameeyey. Marka interestka noocaasoo dalkan xagoo gaarsiin karaa? Waa midda maanta qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka jawaabo ay tahay.
Waay, Cabdiraxmaan mudan, waxaan rabnaa diiwaangelintii doorashada qaabkay ku socotay waa la ogaa oo muuqaalo fara badan baa soo muuqanaya. Waxaa dadka qaar ay eedeen u jeedinayaan oo ahaa in la isku diiwaangelinayay qaab xoog ah, caasiyada dadka lagala degayay, jaamacadaha iyo iskuullada ardada xoog lagala soo baxayay.
Bajaajta dadka lagala degayay ee habeennimo isdiiwaangeliyey la dhahay, dad kala duwan oo meelo qaar oo saddex meel afar meel iska diiwaangeliyey. Hadda waxaa la yidhi waxaa la bixinaya doorashadii. Qofkii qoorqabad lagu soo qabtay ee isdiiwaangeli lagu yidhi, qaabkee kaarkiisa uu ku qaadanaya hadda?
Waa loo qaadaya dabcan. Horta hal qodob in ummadda Soomaaliyeed ogaato muhiim waa. Halkan caasimaddii dalka waa. Maahan Garowana, maahan Beledweynena, maahan Kismaayona, maahan Dhuusamareebna maahan. Waxaa ka soo baxaa legitimate inay noqdaan loo baahan Oo sharciya.
Sharciya.
Sharciyadduna dowladda federaalka ma siin karto. Waxaa siin karaa yani kalsooni shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ku qabo ayaa siin karta. Marka hadda haddii xataa doorasho noocay doonta ha ku dhacdo, ciddii rabta ha ku shubato ay soo baxdo, xataa sharciyadda helaan maxay tahay haddii axsaabtii dalka, madaxdii dalka, shuruucdii dalka, haydii dalka aysan kalsooni aysan siinin, iyay wax u noqonayaan si ay macno ku yeelanayaan? Horta taas waa muhiim oo cid kastoo hadda ogaata waxaan xataa meesha ka soo baxa oo xaggee lala aadi doonaa, waa caddahay inaysan sharci ahayn, waayo nidaamka iyo systemka kusoo baxeen saxba waa kow. Labo, Soomaalidu waxay tiraahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Dadkii shalay lasoo qasbay oo ayagoo dhagax ka shaqaynayo oo shub u socdo inay isdiiwaan geliyaan lagu soo qasbay, ama ayagoo BL saaran lasoo qasbay, ama arday lasoo qasbay, berri inay tagaan meeshay wax doortaan soo lama rabo.
Oo rabitaankooda ku tagaan.
Ay ku tabaan, ay kaar soo qaataan soo lama rabo. Maxaa marka nimankii odayaasha ahaay oo qaabkaas markii horeta sameeyey maxay ku talagaleen hadhow inay maaragtay ay ku xaliyaan? Xalkooda waa simple, waay in la yiraahdo dadkii doorashay galeen, yacni la yiraahdo. Marka waa wax ay caddahay oo qof kasta maanta uu qiyaasi karo waxaa ka soo bixi kara. Midda kaleeto waxaa la yidhi 30-ka bisha oo November aad doorasho dhacaysa. Haddana qaldanay, maanta 14 ama 15.
16 waay maanta.
Maanta waa 16 soo maa? Maadaama maanta waa 16, 14 maalmood ka dhiman, weli maaragtay Shabeelle wuxuu soo taminayo kambayno socdo oo axsaab kala socdo oo aragtidooda soo bandhigtay oo dadkii ka gadayo oo mudaharaadii qabsanayo oo tarbuunkii iyo meelihii maaragtay public maaragtay meeting ah lasku imaan jiray soo baxayo oo dadka ka gadanaya waxay rabaan dalkan iyo caasimadan dalkaasay ka dhigayaan ama xaafadday u tartamayaan, qaabkay rabaan 4ta sano 5ta soo socda inay ka dhigaan, dadka nolosha hadda jirta, wadooyinka jirta, amni xumada jirta, biyaha meel kasta fadhiya, bulaacadaha, ii sheegayto isgaarsiinta, ii sheegayto caafimaadka, gabdhahan hadda wadooyinka hortooda ku dhalayo oo ku rafaadsan, yani cid yani aragti noocaasa soo bandhigayso oo dadka ka gadaysa maaragta Macnaheedu waxay ku cadaynaysaa yani cid kastoo xataa hadda oo axsaab sheeganaysa oo dowladdan ay ku qoorqabad ay tiri yani isdiiwaan geliya, waraaqda iska qaata, xataa wax process looma soo marin.
Oo kambeyn wado.
Axsaabta oo dhan haddaa wareysatay hadda process sax oo loo soo maray nimankan hadda isdiiwaan geliya ma jiraan. Marka because waxa waaye waxaa la ogyahay kuwii horeeto oo processka soo maray oo nidaamka soo maray ma jirtin la yidhi soo ma. Marka waraaqaha noocaasa lagu qaatay, haddana yani doodahaas iyo waxaasa looga qayb gelaya. Marka waxaa cad wax doorashaa iyo dhaqdhaqaaq doorasho oo sax hoos socdo dalka ka socdo oon anagu hadda amaan ka ognahay oo cid kastaba arki kartaa annaga muujina.
Xisbiga Dal Dhisma iska diiwaangeliyey guddigan doorashada?
Waa su-aal aad u qurux badan. Hadda ka horna meesha waa laga weydiiyey. De annaga horaan u diiwaan gashanay, yacni annagu sharciyaan nahay, siduu hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu sharci u yahay inuu madaxweyne dalka ka yahay, ayaan waxaan sharci u nahay inaan xisbi nahay. Qaab nolol ka qaadi karaa huna ma jirto oon ahayn inaan yani shuruudihii lagu burinayay aan ku burno. Taasna yani dalkuba uma aadin, mudane Xasan Sheekh uma jihaynin. Nidaamkii wax ku socdaana nidaam lagu heshiiyey maaha.
Hanaankan hadda xisbiyada guddiga doorashada uu wax ku wada hadday kusii socdaan, doorashada yaa kala qaybgalaya JSP?
Ayagu baa ka qayb galaya, cid kaleeto ka qayb galaysa aniga ogaah ma jirto. Marka waa nin dooran oo isdoortay oo ma arkaysa. Hadda waxaan arkay yani sanadka hadda ugu dambeeyey waxaa doorasho galay wadanka Cameroon, waxaa doorasho galay Tanzania, wadanka kaleeto Mauritius, yani meelaha qaar 99 dhibic waxaasi kusoo baxeen, waa garatay sooma? Meelaha qaar maaragtay 80 dhibic intaasi kusoo baxeen. Marka macnaha madaxweyne hadda Ismaaciil Cumar Geele oo walaal Soomaaliyeed ah oo dal Soomaaliyeed ah, waad ogtahay muddo ku dhow 30 sano ama gaarayso hadda meesha fadhiya.
Iyo qaabka doorashada ay u
Maalin walbana waxaa la bedelaa dastuurkiyaa la bedelaa, maogtahay, oo yani so waxaa soo laaban lahaayeen. Marka dalkan waxaas ma ku socon karo. Dalkan Jabuuti maahan, dalkan Tanzania maahan, dalkan maaragtay Cameroon maahan, dalkan Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaan uu kusoo daalay. Marka yani xaqiiqdu waxay tahay dalkan inuu hore u socdo.
Cid leexi kartaana ma jirto. Mudane Xasan Sheekh marar badan waxaan ku soo celinay waddo hore ka go-an oo ku socdaa. Waddadaas waa ka soo xirmaysaa bilaha hadda soo socda.
Laakiin mudane, maxaan madaxweynaha u eedeysaan? Guddi madax bannaan haddii la sameeyey, golihii wasiirada ay soo meel mariyeen, golihii shacabka hortegay, guddoon yeeshay, doorashada iyo dalka waxaa la leeyahay waxaa xalaal ah guddigan doorashada waxa ay sameeyaan. Xasan Sheekh maxaa loogu dhegan yahay?
Fiiri, doorasho horta guddi intaa la sameyn, horta hay'adaha muhiim in la sameeyo. Waddankan xeerar in loo sameeyo ama xeerarka weliha lagu dhaqmaa waa muhiim. Guddigii adeega garsoorka ma jiro, yani guddigii ma jirto maxkamadda dastuurka oo haddii laisqabto maanta ummaddan kala saari lahayd ma jirto. Yani hay'adihii oo dhan horta ma dhisno, waa kow. Labo, qaabka guddigan loo soo xulana qaab ummadda laga talageliya maaha, qaab raac saxa looma marin. Yani baarlamaankan hadda jirana dee hadda waad aragtay maalin walba hadda koorankii ma dhammaystirma, moogtahay? Sababta mis weydiin karta maalin walba hadda markii laisku yimaado Waa baaqdi loo yidhahdo.
Waa baaqdi loo yidhahdo.
Dee nuxurkii o dhan baa ka tegay, because maalin walba waa ansax sidii loogu hayo, waa ansax loogu hayo, waa ansaxdii. Marka dambe waxay dhalisay inay 50 qofood ba isku yimaadaan Oo la kala tago.
La kala tago.
Marka maanta yani haddii uu madaxweynaha dalka uu maaragtay uu wax dhuganayo oo garasho walahi waa hubaa oo haddaysan ka tan badinin rabitaankiisa shakhsiga oo hoos baasha u fiiriya waa ujeeda baash meesha ku socoto. Marka 6 biloodaa socota, maanta hadalkiisu qiimo u leeyahay, waraaqda soo saara qiimo u leedahay. Maanta madaxweynuhu dalka ha badbaadiyo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadano.
Su-aasha ugu dambeysa, xaaladda sidan hadday kusii socoto, guddigaana uu yidhaahdo xalaal baan nahay oo sida aan wax ku wadno waa si xalaala, shacabka Soomaaliyeed baa codeynaya, xisbiyadii ay soo diiwaan geliyeen, mucaaradka ay leeyihiin guddiga xalaal ma tihiin, xisbiyada isdiiwaan geliye waa maxaa la yidhahdaa malxiisyaal JSP malxiis u ah. Hadday jidkan lagu sii socdo, intuu ku dhamaanaya isgoyskan?
Isgoyska wax ku dhamaanaya loo hadlo. Soomaaliya waa qaangaar. Wadamo badan oo hadda adduunka oo waaweyn oo dhaqaal ahaan iyo system ahaan awood badan, Soomaaliya way waxoogaa marka dhankaas la yiraahdo isku soo dhawaashaha way kaga dhowdahay. Marka waxay ku dhammaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo guddigu wataahu inay tabartooda arkaan. Dadkeenan kaleeto hadda banaanka ka joogana anaga tabarteen hore aan u ogeyna inaan hadda tabar badan aanan lahayn, laakiin waxaan ku dheganahay keliya waxay tahay war hala heshiiyo, hala wada hadlo. Marka waa laisku imaanayaa, road map saxaana imaanaya. Marka yani waxaa imaanaysaa 4 sano oo inta badan ay khasaartay. Marka inta badan marka 4 sano inay markasta aan khasaarin waxaa ka qiimo badan qolada markaasaa joogtaa inay shaqayso, u diyaariso dalkan in hore loo socdo oo 4.5 iyo 4.5 iyo qabyaalada laga tago oo yani la
Niyad wanaagsan, niyad wanaag badan baad muujinaysaa. 2016 doorashadii Farmaajo uu kusoo baxay dhammaadkeedii 22, 21 xabad baa dhacday, dad baa ku dhintay. Cabsi ma qabtaan?
Wallaahi cabsi waa qabaa, laakiin cabsideedu ilaa heerkaas ma gaarsiisna. Waayo Xasan Sheekh hadda ruuxeedu yani markaad fiirisid taamkiisa ugu horreeyey inuu soo laabto rabay. Dabcan qaabka wax ku waday wuxuu ogaaday inaysan socon karin. Marka Xasan waxaan isleeyahay xoogaal waaye, waana laba jeer uu maaragtay meeshaan soo qabtay. Marka saddexaad inuu ku soo laabto in boqolaal qofood la dilo, kumayaal qofood la dilo, wax dan ugu jira ma jirto. Marka cabsida qabaa oo keliya waxay tahay yani in waqtigu dheeraado oo Xasan Sheekh uu waqti gato, inay jiitanto oo sanad iyo wax ka badan ay jiitanto, taasna waddankii lugoy kusii.